Jubbaland haddee iyagu nasiib daraday ka mid tahay oo runtii sidaad la socota ama warbaahintaba aad ka maqlaysay, waxaan ka mid ahaa guddigii xildhibaanada ahaa ama heer federaal u xil saaraa fatahaadii ka dhacday dalka. Waxaan ka mid noqday wafdi uu hogaaminayo prime minister ku-xigeenku gada tegey. Dhibkii naga qabsada haddi waad ogeydoo ilaa madaxweyne Jubbaland iyo maamulkiisa iyo ku-xigeenadiisu ay yidhaahdeen daaqadda ayaa laga soo galay. Haddii aad dib u eegto shuruucda caalamiga ah oo marka laga hadlay disaster ama xaalado deg deg ay dhacaan, waxaa laga yaabaa dal aadan aqoon xataa hadduu diyaaraddiisa hawada ay soo gasho tiraahdo waxaan u imid inaan gargaarka ka qayb qaato, soo dhawo baa la yidhahda. Marka waxaa nasiib darro ah annagoo Soomaaliya dalku yahay xildhibaano u ah in xataa dhibaata naga soo gaadhay tegiddii aanu gobolka aanu tagnay ee aanu u geynay gurma deg dega. Intaa waxaa dheer oo haddaba aad la socoto dhibaatooyinka midnaha regionka ka jira, runtii iyadana waa jeclaan lahaa inaan midnaha nala wadaagtid oo runtii dhibaatooyin fara badan tacadiyada gudin yahay ima goysen haddaan gobolkay ku jirin. Ciidamada Kenyaatigu habgabdhaha iyaga ma haweysteen haddii aan micnaha gacmaha iyo lugaha aysan u qaban maamulada iyo ragga magaca ku fadhiya deegaanka Soomaaliya. Hadda shilinkii ma shaqeeyo, waxa wax lagu kala iibsadaa waxa weeye waa eTour, EVC Pluska barnaamijkan la yidhaah weye. Qof aan lacag loogu tuurayna micnaha caana ma gadan karo, dukaan kama adeegan karo. Cabdullaahi markii uu ka hadlayey dadka ay saamaysay burburinta lixdaa goobo oo la sameeyey, waxaan qabaa 60,000 waa magaalo Garbaharey ka mid oo micnaha waa 60,000 oo qof baa degan, laakiin regionku waa regionka ugu baaxadda weyn, micnaha dad dhowr milyan gaarahaya ayaa degan. Marka Jubbada Dhexe iyo micnaha lagu daro iyadana waysa. Marka dhinacaas ayaan isleeyahay 2da milyan ee qof qiyaasteyda ayaa waxaa loogu talagalay in micnaha barnaamij aan isleeyahay caburin baasan baa ka jirta, inaysan adduunka la xiriirin, inaan dhaqaalo loo soo dirin, in haddii Alla ku idmahayo xawilaad aysan helin, in isbeddelka hadda ka bilowda Geeska Afrika oo gaar ahaan Etoobiya iyo Kilinka Shanaad oo hadda aan halkan ka hambalyaynaya madaxweynaha cusub oo runtii aan ku diirsaday khudbadiisii ahayd Soomaalinimada iyadu waa jiraysaa. Barnaamijka barnaamijkii Tigreegu ee shaqayn waayey ayaa weli waxa uu ka jiraa Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbaland, oo waxaan isleeyahay haraagii maamulkii hore ee meeshaa jiray ayaa weli jooga. Marka waxaan qabaa doorashana waad soo dhowdaa sidaad la socoto oo Jubbaland waxay ahayd 2019-kaba in doorasha ay ka dhacdo. Ilaa iyo hadda lama iclaamin, micnaha guddiyo lama samayn, waxba lama samayn. Waxaa hadda lagu fakerayaa waa sida haddaba aad maantaba aad dhegeysanayseen afhayeenkii Jubbooyinka micnaha Mudane Seraar uu ka hadlayay oo ah barnaamij ah in lagu darsado oo Jubbaland maamulka hadda jira sidaan micnaha ay ku darsadaan.